Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idintaa iyo goob kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha Hargeysa ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay. Stuudiyaha waxaa maanta nagu soo booqday islamarkaasina marti noogu ah Injineer Maxamed Cali Mire oo ka mid ah injineerada aan idhaaho Soomaalida ee aqoonta sare u leh waxaa loo yaqaano solarka ama tamarta cusboonaatay, islamarkaasina dalal badan oo caalamka kaga soo shaqeeyey ee wadamada Yurub, islamarkaasina khibrad dheeraada u leh oo aynu ka wareysan doono arrimaha ku saabsan tamartaasi cusboonaatay. Sababtaan uga wareysanayna ayaa ah muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxaa si xoogan loo hadalhayay dhibaatada ka taagan tamarta, islamarkaasina kadib markii uu qaaliyoobay shidaalku, taasi oo runtii hadalhayn weyn bilowday, haddii ay noqoto dowladdu ay ka hadlaysay, hadday noqoto shacabka oo ay taabanayso oo ah cidda korontada shirkadaha laydhka ka iibsata ay tahay. Arrimahaasi iyo arrimo kale iyo sidoo kale sida looga faa'iideysan karo tamarta cadceedda ayaynu ka wareysan doonaa. Ugu horeyn anigoo soo dhaweyn doona Injineer Maxamed, marka ugu horeysa intaynaan bilaabin kusoo dhawo Horn Cable TV.
Waa mahadsantahay Saciid, aad baad mahadsantahay.
Injineer, waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ballaadhan ay ka taagnayd dhinaca korontada, taasi oo runtii dunida lafteeda dee saameyn ku yeelatay marka shidaalkii iyo sababta ugu weyn ee loo aaneynayaana ay shidaalka tahay, marka laga tago tiknolojiyadda iyo maaragtay sida aynaan tamarta adu aad soo baratay cusboonaatay ama solarka aynaan dadkeenu sidii loo baahnaa aanay uga faa'iideysan amaba aqoonteedaba aanay lahayn, marka laga tago wax kooban. Bal marka ugu horeysa, maadaama aad dalka kasoo maaragtay shaqaysay, shirkado badan oo waddanka ka howlgalan aad la taliya u tahay iyo shirkado kale oo iyagana aad la shaqaysay oo dhulka Soomaalida ku yaala, bal Somaliland oo hadda aad ku sugan tahay, bal waxaad nooga warantaa dhibaatada koronto ee ka taagan maadaama aad muddo joogtood ka shaqaynaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatada ka jirta xagga korontada dee Soomaali wadanka Soomaali oo dhan deegaanka ay degto waxaa weeye waxaan dee la wadaagnaa dowlado badan oo maaragtay Africa ku yaala. Weliba inagu waxaa dee inoo sii maaragtay inoogu sii darsamay in waxyaalaha wadankeena ka soo baxa ee maaragtay dee aada u yaryihiin maogta, dhaqaale ahaan baan ka hadlaya maogta. Marka tamarta cusboonaata, yacni iminka masalan marka lasoo qaado, maxaa keenaya inay korontadu yaraato maogta oo aan wadanka ayna ku filayn? Qaabka adduunka looga isticmaalo ama looga hirgeliyo malihin maogta. Waxaan isticmaalnaa waxa weeye waa generatoro, matooro kuwa korontada dhaliya oo ku shaqeeya shidaal. Runtiina ma aha qaabka adduunka looga maaragtay looga isticmaalo. Adduunka waxaa la sameeya power stations maogtay, dee maaragtay meel korontadu kasoo baxdo oo kala duduwan ama masalan dee qaabab kala duduwan looga dhaliyo korontada. Laakiin inagu waxa weeye midkan loogu talagalay back up ahaan yaa maaragtay yaa unbaa loo isticmaala. Ha Ha, marka ma dabooli karto baahidii.
baahidii jirtay.
Waxaa kaloo jirta haddana farsamada maaragtay taalle ee aan kaga shaqeyna runtii aad bay u xadidan tahay maogta, waa kooban tahay. Marka waxa qura oo hadda yani sanadahan dambena adduunku sidiisba wuxuu usoo jeedsaday runtii in la isticmaalo, in loo gudbo tamarta cusboonaato oo masalan ay ugu horeeyaan qoraxda iyo dabayshu maogta.
Dabaysha.
Marka inaguna dee sidaa un baan hadda aan ku talagelaynaa inaan maaragtay bal wixii aan ka qabsan karno qoraxda iyo dabaysha inayn maaragtay dee aan ku talagalno sidaan wax uga qabsan lahayn, aan uga faa'iidaysan lahayn. Marka dee taa qudheeduna waxay u baahan tahay maogtahay dhaqaale u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Marka weli imika waa yar tahay sidaan u isticmaalnaa maogtahay. Dabaysha iska badaaba, laakiin qoraxda horta qoraxda xitaa qudheeda yar maogtahay. Marka dee wixii kale aad iga sii weydiinaysana maogtay waad weydiin
Waa hagaag, maadaama aada injineere aqoontaadu ay tahay nidaamkaasi aynu kasoo warranay, gaar ahaana tamarta cusboonaatay ama solarka, waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland aada looga isticmaalayay, dukaan kasta oo maaragtay lagu iibiyo way taallaa. Taa waynu usoo noqon doonaa. Bal marka hore waxaad ka warantaa faa'iidada ay leedahay tamarta cusboonaatay lafteeda, sida loo dhalinayo, si dadku ay maaragtay uga helaan macluumaad fara badan ama ay ugu dhiiradaan inay nidaamka ay isticmaalaan.
Waa.
Horta tamarta cusboonaata waxaa ugu horeeya hadda waa waxa weeye qoraxda iyo dabaysha. Labadana Ilaahay waa inagu nicmaystay. Aad yani wadamada aada u hela ee laga heli karo qorax fiican iyo dabayl fiican bayn ku jirnaa. Qoraxda ay dambeysa, dabayshu inagu weli ma isticmaali karno, sababtoo ah dabayshu waxay u baahanaysaa, ma ogtahay, de wax macno oo haddii kuwo badan oo dabaysha wax laga qalabka laga dhalin karo dabaysha oo turbines la yidhaha, ma ogtahay, wind turbines oo dhaadheer oo aada u waaweyn, waxaa weeye waxay u baahanayaan infrastructure, wadooyin gooni ay u baahanaysaa. Waxay u baahanaysaa, ma ogtahay, gawaari khaasoo lagu qaado, kareen qaado oo gaadhay bahasha waa dheer tahay, ma ogtahay, oo lagu marka la rakibayo iyo marka runtii inagu weli wadankeenu qaabka uma samaysna oo yani waa in haddii la rabo in la sameeyo in wadooyinkaa la sameeyaa, gawaaridaa waa in la helaa, kareenadaas waa in la helaa. Marka taas waa taa. Qoraxda waxa weeye waa waxaynu hadda samayn karno, ma ogtay, yani guri guri ahaana waa loo samayn karaa. Qolyahan dee shirkaduhuna way samayn karaa.
Weyn oo laga faa'iideysan.
Tamar weyn oo laga faa'iideysan. Meelo badanna waa kasoo fuleen. Meeshii ugu horreysay runtii aan anigu maaragtay aan ka samaynay waxay ahayd Laascaanood, maogtay. Markii dambena Burco, adigu way fiday. Markaa iminka qaybtii labaad baa halkan ka socota Hargeysa. Marka waxaana dee su-aashaada waxaa ka mid ah sideebaa ay looga dhaliyaa koronto. Waxa weeye qoraxda yaa iftiinkeeda yaa waxay kusoo dhacaysaa suxuumo la yidhaha, moogtay, solar panels la yidhaha, moogtay, afka ajnabiga lagu yidhaha. Waa dee kolley qof walba iska garay panels hadda waa la yaqaanaa. Qoraxdaasaa markay iftiinku kusoo dhaco yaa markaa korontadii ka dhalanaysaa. Markaasaa lagu hagayaa, ma ogtahay, meeshii la doonayay.
Meeshii la
Ama baateri ha lagu cabeeyo ama maaragtay dee toos ha loo isticmaalo ama ha lala xidhiidhsho sidaan anagu hadda samayno oo kale oo la yidhaaho, yani waxaan u bixiyey nidaamka tamarta isku sidkan.
oo kayd ha laga dhigo.
Yani waxa weeye waxaa la is ogolaysiinayaa generator, motoradii dabka dhalinayey ee shidaalka ku shaqaynayey iyo qoraxdii.
Iyo kuwii cadceed.
Marka waxa weye markii masalan qorax fiicani jirto, qoraxdii Solarkii baa wuxuu la hadlayaa mashiinada, wuxuu leeyahay qorax fiican baan hayaa, dab badan baan dhalin karaaye, idinku intaas ha nasato ama mid ha nasato ama laba ha nasato.
Solarkii baa la isticmaalaya.
Marka hadday daruur timaado haddana warbay ku celinaysa, waxay ku odhanaysaa dabkii Waa igu dabkiibaa igu yar, hoos bu isku dhaway, marka motoorkaa kale ha kaco.
Shinnidii baa shaqeynaya marka.
Marka qaabkaasay u shaqeysaa. Marka sidaa aawadeed baan waxaan ugu bixinay, ma ogtahay, tamarta isku sidkan. Marka waxaa weeye qoraxda de hadda meel walbana waa laga samayn karaa. Iyadoo waxay ku fiican tahay way ka dhaqso badan tahay tan dabaysha marka la rakibayo, ma ogta, iyadoo aad bay uga dhaqso badan tahay. Laakiin iyaduna waxa weeye dhibaatadeedu waxa weeye, kolley de su-aalahaagii ku iman doontaa, maalintii markay qorax fiican jirto unbaa la isticmaali karaa. Haddii kale inaad baateri aad ku kaydisa aad u samaysaa. Baateriguna waa qeybta tamarta cusbaanaata qeybta ugu qaalisan weeye. Marka haddii dee uu qofku doonayo inuu masalan gurigiisa u isticmaalo masalan, waxa weeye inuu bahaladaana rakibtaa qoraxda, solar panelska iyo baaterigii, si intay maalintii u cabayso habeenkii maaragta markaa uu dib u isticmaalo.
Loo Waay. Sidoo kale waxaad soo hadal qaaday tamartan laga dhalinayo hawada. Innaga dee dhulkan Soomaalida iyo maaragtay meelo badan oo sukan ha hawada dabaysha kuma taalo.
Dabaysha. Dabaysha,
Miyay ka culays badan tahay oo dhaqaale ahaan baan la awoodin? Amaba sidee looga faa'iideysan karaa ma tahay haddii xitaa maaragtay la hirgeliyo tamar la awooda tan batroolka laga sameynayo iyo tan kale ee maaragtay tamarta cadceedda laga dhalinayo, mise waa wax iyadu ka hooseyso oo aan awood badan lahayn?
Maya, waxyaalo badan bay qoraxda kaga fiican tahay dabayshu. Marka dabaysha laga dhalinayo, waxaa weeye iyada horta habeen iyo maalinba waad isticmaalaysaa, mar kastoo dabayl jirto waad isticmaalaysaa, halka qoraxda aad u baahanayso inaad baateriyo u samaysid, ma ogta. Marka iyadu taasay ku fiican tahay. Waana masalan tarbaanada hadda ugu waaweyn waa ilaa 4 megawatt bay soo dhalayaan. Yani waxa weye runtii aad bayna u waaweyn yihiin, ma ogta, dheer yihiina iyo maaragtay yani dee marka waxay u baahanaysaa dhowr xabadood haddaad rabtid. Yaa iminka waxaa laga yaaba inay 10 xabadood qura ay ku filnaan lahaayeen. In badan magaalada Hargeysa oo dhan ay kaga filnaan lahaayeen. Marka laakiin dee wadooyin la mariyo oo marka la qaadayo iyo ama gaadiidkeediina ma hayno.
gaadiidkeeda Ayaan jirin.
Wadooyin mar meesha la geenaya lagu rakibayana Badanaaba dee meel waxa weye u go-an oo marka horaa la baadhaya meel hawadeedu fiican tahay. Marka waa meel taagan, meel aan dabaysha soo socotaa ayna maaragtay wax la kulmi karin xaniba. Marka meeshaas waxay u baahanaysaa in waddo la sameeyo. Wadadaasna lacag badan ba yani access road yani waxa weye in dee la sameeyaa, maogtay, waddo caadi ahoo kareenkii marayay, gawaadhidii siday iyada marayaan hadhowta marka runtii dhibaatada keenaysa qaali, saasay qaali u tahay, way ka qaalisan tahay maaragtay, laakiin way ka faa'iido badan tahay oo dee habeenii maalinba way shaqaynaysaa.
Labadiiba way shaqeynaysaa.
Habeenkii maalin way shaqaynaysaa. Marka inagu waddankeena weli uma habaysna wadamada dhulkan dee ama Soomaaliya, Africa oo dhan ba maaragtay wadamada dee maaragtay dhaqaaladu iska liito uma habaysna, ma ogtay, ma awoodayaan, ma ogtay. Marka haddii wadooyin fiican la sameeyo, waxay naga xigta wadooyin in la sameeyo iyo in kareenadana la keeno iyo maxay to iyo in dee gawaaridaasna ay la heli karo, ma ogta.
Waay. Haddaba arrinta ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay iminka Hargeysa oo kale ama dee Somaliland goboladeeda, nidaamka solarta marka dadka loo ammaano ee dukaanadii ay dadku kasoo iibsadaan ee dadkii xidhi ay u xidhaan, muddo ka bacdi waxaad arkaysaa qof kharash badan ku bixiyey oo gurigiisa dushiisa ay ka muuqato, oo in yar ka bacdi maaragtay laydhkii iyo korontadii kusoo noqday oo aanay u shaqaynaynin. Dhibaatada maxay tahay? Ma taan halkan la keenayaan tayo lahayn?
Waay.
Ma dadkii aqoonta u lahaabaan waddanka joogin? Dhibaatadaas bal iyada lafteeda noo sharax.
Waay. Horta dhowr arrimood baa sababa. Waxaa weeye waxaad arkaysaa nin baa guri baa loogu rakibayaa, wax yar markay shaqayso oo odhanaya bahashii ma shaqaynayso. Waxaad kaloo arkaysaa ceel baa la qodayaa, waxoogaa markuu shaqeeyaa laleeyahay haddana bamkii baa istaagay, ma shaqaynayso. Marka dhibaatadan horta marka ugu horeysa waxaa weeye, horta marka ugu horeysa qalabka la dooranayo waa in laga feejignaado. Qalabka qof aqoon u leh waa inuu maaragtay suuqa waxaa lagu soo daaya qalab aada u fara badan oo aan sax ahayn, ma ogta. Marka xitaa solarkan laftiisa, panelskan laftooda kala duwan oo kala fiican, maxay tahay, baateriyadaa kala fiican, xadhkaan lagu qaadayaa kala fiican, inverters baa la yidhaaho bedelaya yaa iyaguna maaragtay kala fiican. Marka ugu horeysa waa in qalabka la ogaadaa qalabku siday yihiin, ma ogta. Ko talabaad waxa weeye marka la rak- marka la waxa weeye waa un layska rakibaaye. Aqoon runtii waxay u baahan tahay aqoon engineering oo waa in wixii la dhisaan karaya. Marka waxa weeye nin baa imika masalan guribuu tegayaa, gurigiibuu wuxuu uu qiyaasayaa waxa uu alaabta taallaa la qiyaasayaa. Wuxuu odhaya waxaa igu filan, waxaa ku filan 3 kilowatt masalan, 3 kilowatt saddexdaa. Marka wuxuu soo iibinayaa qalab solar buu soo iibinayaa 3 kilowatt ku salaysan. Marka laakiin waxa weeye markuu wuxuuna ogeyn saddexdan kilowatt runtii maaha, 3 kilowatt kama helayo. Waa qaab gooniya loo xisaabshay. Waxa weye imika haddaan aan aada usii jilay, waxa weeye solar panelka waxaa ku qoran masalan 200 oo watt inuu yahay masalan 200 ama 100 wattba ka soo qaada inuu yahay. 100-kaa watt ee ku qoran macnaheedu maaha 100 watt baad ka helaysaa markaad rakibtid. Waxa weeye 100-kaa watt waxa weeye laboratorygii lagu sameeyey yaa lagu saleeyey oo xadidan, duruuftiisu xadidan tahay. Yani masalan iftiin baa loo sameeyey qoraxdoo kale ah xadidan oo ah masalan 1000 watt per meter square, maogta, temperature 20 ah, humidity zero ah, waxaasaa loo sameeyey, maogta. Laakiin markaad dee aad soo qaadid, aad banaankii u keentid, yani meeshii saxayd adduunkii markaad keentid, laboratorygii lama meesha aad keentid, qaabkii wuu isbedel, hawadii duruuftii way isbedeshay, temperatureku kii maaha, humidity baa jira, maxaa yeeto ma aha iftiinkii maaha kii radiance, yani qoraxda iftiinka ka imanayay maaha. Waxaa kale oo jirta dadku waxay u haystaan in marka nin baa ku iman waxa kore war dab meeshu waxa weeye marka Berbero oo kale kore Berbero waa aad bay u kulusha, waa fiican tahay oo laakiin kulka maaha waxa korontada dhalinaya, waa iftiinka qoraxda.
Fallaadhaha cadceedda.
Ha, fallaadhaha cadceedda waa iftiinka. Kulku hoos buu usii dhigaya, in badan buuba hoos u dhigaya runtii. Marka waxa weye waxaa loo baahan yahay in la ogaado xabaddaa 100-ka waata aad soo iibsata inayna ku siinihin boqolkiiba ee waxay ku siinaysaa hadday ugu fiicnaato 80 watt bay ku siin, waa markay ugu fiican tahay 80 watt bay ku siin. Weliba intaa waxaa raaca inay iyadu qualitygoodu markii hore sax yahay, waa inaad ogaatid. Ko Talabaad waxaa weeye xadhkaha lagu soo jiidayo meesha panelada lagaga soo jiidayo, meeshay iskugu yimaadaan combiner box baa la idhaahaa. Marka laga soo ama dhulka tan meelahan san la dhigayo ee masala haddan dhulkan bacaado oo kaleyana dee waxaa la yidhaahaa string box mo. Marka waxay xadhkaha laga soo jiidayo ee ka imanaya panelska ah ilaa meeshaa lagu ururinayo waa inayna aada u dheeraan, waa inayna wax dheer noqon, sababtoo ah koronta jidka kusoo lumaysa, xoog baa jidka kusoo lumaya. Marka waxay sameynayaan masalan guri baa la saaraya. Guriga waxaa weeye waa inuuna ka badan 10 mitir, yani 30 feet meelaha waa inuuna ka badan. Haddii uu ka bato, arko in xarku intaa ka badanayaan, marka waa inaad badisid solarkii, waa inaad badisid, ilaa dab badan baa jidka kusoo lumaya. Marka qaabka aad u dhegaysaa waxyaala haddaadan marka hore aadan ka fiirsan oo si aqoon ku jirto aan loo samayn, tamar badan baa lumaysa.
tamar badan baa loo
Marka taasaa keenta, ma ogtay, runtii inuu maanta qofku waxa weeye 3 kilowatt wuu soo iibsanayaa, laakiin saddexda kilowatt maaha, waa tii meesha ku cabiran tahay, tii dhabta ahayd ma siinayso, ma og, saddexdaa kilowatt. Waxaa laga yaaba saddexdaa kilowatt inuu ka helo say 240, 2000 iyo halkii 3000 ay ahayd wuxuu ka helayaa 2400 masalan, 2500 markay ugu fiican tahay Ayuu ka helaya.
ayuu ka helaya.
Marka waxa weye den xooggii wixii guriga yaalana ma ahayn, 3000 buu ahaa. Soo maad garan? Haddana meeshii wixii la dhigay waa ka yartay 3000, isagoo 3000 unbuu soo iibshay qofkii. Waayo qofkii waxay u baahan tahay in aqoon ahaan wixii la xisaabsho oo design la sameeyo oo markaa dee si saxa marka loo calculate garayo, moogta.
Waay. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey meelaha cabashada xoogan ee ka jirtay waxay ahayd magaalada Hargeysa oo laga cabanayay maaragtay tamarta markii qiimihii marka ay shirkadu ku iibinayeen la bedelay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aduu kala soo shaqaysay Laascaanood, Hargeysa iyo meelo kaleba aad nidaamkan tamarta laga dhalinayo maaragtay cadceedda aad kala soo shaqaysay, dadku waxay isweydiinayaan maadaama ay solar soo kordhay, muxuu leyrkii U jabi waayey?
u jabi waaye? Sax.
Dee lacag dee badan oo malaayiinana de lagu bixiyey oo hadalhaynteedu ay taasi jirto. Marka maadaama aad hawshaana aad ku guda jirtay, maxay tahay sababta leyrkii isu bedeli waayey ama qiimihii uu u jabi waayey, maadaama dee nidaam kale oo dee kii kale ka awood badanba, marka sida aad u sharaxaysay oo dee maaragtay tamar fiican ay dadku ka heli karaan ee la keenay?
Horta runtii sanadahan dambe, yani solarka iyo marka laga hadlayo tamarta cusboonaata, 10kii sanada ugu dambeeyay unbay xoogeysteen, maogta, oo hadda adduunku maaragtay uu ku talagalay, maaragtay loo jeestay. Anigu muddo aada u dheer baan waxaan kasoo shaqeynayay korontadii kale caadiga ahayd, yani 30 sannadood way ka badan intaan ka shaqeynayay. Sidaad Xuseen, wadamo aada u badan kala duwan baan kasoo shaqeeyay, maogta, oo shaqo ahaan la igu diray. Marka qaabka korontadu markeeda hore loo sameeyo halkan ama qaybista la qaybiyo, distribution baa la yidhahaa. Transmission weli mayna gaarin, laakiin distribution oo hoose horta farsamo ahaan aad bay u liitaa, ma ogta. Dab badan baa luma, dab badan baa qolyaha korontaduna way ogyihiin, qiyaastii ilaa 100 iyo 50% way luntaa. Horta taas waa mid. Solarka marka ay sameeyaan lagu xidho matoorada la wadaajiyo, qaybta kaga soo hagaagta korontadii la dhalinayay way yar tahay, maogta. Waxaa laga yaaba 20% inay tahay. Marka weli inta badan waxaa la isticmaalayaa shidaalkii. Marka waxa weye shidaalkii oo qaali ah iyo wax badan oo lumaya, ma ogta, dab badan oo markiisa hore farsamo ahaan u lumayay, labadaasaa isbeegsaday, ma ogta. Marka horta waxa weeye khasaaro badan baa meeshii maaragtay soo yaa ku jira. Markaan iska meel iska dhigno, awalba iyadoo oo maaragtay ay jirtay tan lumaysa ee farsamo ahaan u lumaysa. Adduunka waxa weeye wadamada hore u maray waxaa la ogolaya inayna inta kaa luntaa 10 aynan ka badan, 10%, 8 ilaa 10 inta udhaxaysa inayna kaa badan, inayna ka badan. Laakiin innaga way ka badantay, aad bay uga badantay. Waayo sidaan kuu sheegay, waxaa weye waxaa la rabaa qudheeda marka ugu horeysa material, alaabta aad iibsanaysid inaad ogaatid, alaabta la keenayo, alaabta la iibsanayo yaa waxay iska wadataa inay wax ka si ay wax uga lumaan, loss bay iska wataan, ay wataan wax baaba ka lumaya marka hore. Haddaadan marka hore, marka haddaadan qalab fiican aadan dooran, wax badan baa kaa lumaya, moogta. Haddana farsamo ahaan bay usii lumayaan, moogta.
Marka waxay sida aan sheegay waxa weye 50% way luntaa. Iyadoo taasi ay jirtay baa haddana waxaa ku bilaabmay shidaalkii oo aada u kacay, shidaalkii baa aada u kacay, adduunka way saamaysay maogta. Marka arrinta waxaan keentay waxa weeye horta hadda wadahadalladan waxa weye waa shidaalkii oo kacay. Ta kale maxaa loo jabin waayey? Waxa weeye solarku saan sheegay dee weli wuu ka yar yahay maogta. Solar badan oo kabaya oo waxay u baahanaysaa in xitaa bateriyaal loo baterigana waa qaali saan sheegay. Marka waxaa laga yaabaa in wixii meelihii korontada laga dhalin jiray in waxa marka lagu daro maca maaragtay inta solarka inay 20% ayna gaadhihin waxa meesha ka soo baxa solarka inuuna ka ahayn 20%. Marka dee sidaasay qaali ay u tahay. Waxaan umalaya iyagu dee dad way jeclaan lahayeen in laga jabiyo, laakiin waxa weeye haddii la doonayo in la jabiyo waa in la badiyaa solarka iyo tamarta cusboonata, waa in la badiya. Taasna dee dhaqaale u baahanaysa maogta, dhaqaale aada u fara badan.
Waa hagaag.
Markeeda horena waaba qaaliba maogta.
Marka waxaad leedahay solarkii meeshii la dhigay kayd baan markaa jirin oo loo sameeyo.
Ha. Inta badan ha ma laha. Ha Laascaanood baan waxaan u samaynaa, laakiin Burco ma laha. Waxaan tan hadda waxa weeye Buucaado ma laha, meelo badan oo kale oo Xamartayo aan ogahay ma laha. Marka waxa weeye haddii la rabo bateriyaal waa in storage loo sameeyo, storagekaasna waa inta ugu qaalisan runtii.
Sax waay. Bal haddaba engineer, maadaamaad muddo dheer oo 30 sano ka badan aad ka soo shaqeynaysay korontada, baahida koronto ee waddanka ka jirtana runtii aad dee joogtaba oo aad ka soo shaqeysay, sidee bay kula tahay in looga bixi karo dhibaatada korontada ee dalka ka jirta?
Mm, mm. Waa runtii su'aal aada u adag. Runtii yani waxay noqonaysaa dee horta wax walba dhaqaalay ku xidhan yihiin maogta, wax walba dhaqaalay ku xidhan yihiin. Iyo dee aqoontiina in la hayo. Marka dhaqaalihii iyo aqoontii labada haddii lasila helo waa la samayn karaya, waxbaa ka dhalan kara, wax fiican baa ka dhalan kara.
Sax.
Iminkase waxa weeye dee dhaqaalaheeniina waa liitaa. Waxa weeye in tamartaa cusboonaata un in la badiyo noqonaysaa, iyay noqonaysaa maogta, dee iyadana dhaqaalay u baahanaysaa.
Sax.
Maxaa yeeto shidaalkiina dee shidaalkana hadduu jabo dee xun baa layskala tacaali lahaa maogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka runtii dee dhaqaalaha un bay ku xidhan tahay in maaragtay runtii waan is leeyahay.
Sax. Waxaa kaloo aynu ognahay in markii ay tamartu maaragtay qaaliyowday ama dee batroolku qaaliyoobay, qiimihii uu isbedelay.
Mm.
Dowladda iyo maaragtay iyo shirkadaha waxaa soo kala dhex galay ismaandhaaf ku aadan dee qiimihii lagaga iibinayay dadka, oo dowladdiina ay leedahay halkaa lama dhaafin karo.
Mm. Mm, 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 mm,
Qiimo maaragtay kan dowladdu sheegayso ka badanna ay shirkadihii leeyihiin dadkii waa laydinku siinaya.
mm, mm,
Marka dee jahwareer badanna maaragtay uu jiro.
mm, mm,
Marka arrintaa lafteeda sidee maaragtay la isku qabadsiin karaayo dee bulshadii loo gaadhsiin karaa, xitaa haddii shidaalku qaaliyoobo, qiimo maaragtay ku habboon oo dee ku kor qiimihii ku kordhi lahaa ee macquulka ahaa, sidee bulshada lagu gaadhsiin karaa?
mm, mm, mm. Aniga runtii waxay ila tahay horta awal markii horena qaali bay ahayd oo qaali waxaa ka dhigayay intan badan lumaysa ma ogtahay yaa ka dhigay.
Sax, sax,
Marka waxa arrinta sii kululeeyey waxa weeye shidaalkii oo qaali garoobay, shidaalkii baa aada u qaali garoobay.
sax,
Marka xalku wuxuu ku jiraa in labada qoloba ay wax ka kacaan ma ogtahay.
sax,
Oo masalan dee dowladdan ma ogtahay shidaalkan dee cashuur badan baa horta saaran, cashuur baa la saaraa ma ogtahay.
sax.
Dee cashuurtana waa wax loo baahan yahay dowladdii ha dowladdii ha dowladdii la waxa cashuurtii waana loo baahan yahay, cashuurtii la wixii wax lagu socodsiinayay ma ogtahay.
In iyaduna de ay shirkadihii caawiso cashuurtaa ka dhig. Sax, sax,
Marka cashuurtii waxay noqonaysaa in dee la dhimo ma og tahay, iyaguna inay wax ka kacaan, labada qoloba inay wax ka kacaan, marka ay meel dhexe iskugu yimaadaan weeye.
sax, sax,
Iyo tusaalaan ku siinaya marka masalan anigu waddanka aan ka imid shidaalku wuxuu joogaa masalan litarku waa meelaha adduunka ugu qaalisan weeye.
sax,
Litarka bensiinka wuxuu joogaa dhowr iyo laba 24 karoon ayuu joogaa, yani karoon, lacagtooda karoon baa la yidhaha.
sax. Oo u dhiganta laba door iyo xogaa.
Oo waxay u dhigantaa $2 iyo waxoogaha, $2 iyo 40 meelaha senti wey.
Sax, sax,
Marka 24-ka karoon bahalka qiimihiisu waxa weeye waa 3 karoon kama badna.
sax.
3 karoon kama badnaha.
Ama sax,
Maxaa soo hadhay? 21 soo maha? 21-ka karoon waa cashuur, cashuuro kala duwan. Marka hadda markii uu qaaligaroobay dowladdu waxay samaysay kuwaasay dhintay si halkiisoo loogu hayo cashuurahaasay wax ka dhidhintay oo isleeyihiin walba intaasaa dee wax hagaagaan.
sax, sax,
Marka waxay noqonaysaa in dee qolo walba maanta win-win situation in la helo, qolo walba ay wax Ka kacdo, ma ogtahayo, iyo qolyaha sharafka iyo inay dee isfahmaan. Kolley dowladdiina nabar baa soo gaadhaya dhaqaalaheedii, yani maaragtay cashuurta iyagana nabar Ha, labadii dhinac inay isfahmaan.
Laakiin xaaladda lagu jira, laakiin dee labadii dhinac. Sidii bulshada ay u heli lahaayeen wax maaragtay.
Laakiin waxaa marka aan rabaa inaan yani runtii aan ku noqdo waxaa weeye, markii horeba iyadoo qaali ahayd korontadu, qaali ahayd oo laga cabanayay oo ay dhibaataduna ahayd intaa badanee lumaysa, waxaan badanee ka lumaya, iyo haddana waxaa sii fuulay, ma ogtay, shidaalkan aada u qaali garoobay, ma ogtay. Marka de markii hore waa layska yara aamusanay, shidaalkan baa hadda maaragtay crisiska abuuray haay.
Isaguna dhibaatada Waaga.
Marka dee intaa laysla fahmo un weeye, ma ogtay. Dowladduna waa og tahay, qolada shirkaduna waa ogyihin. Marka waxa weye in meel dhexoon la iskugu yimaado.
La isugu
Waxaa kaloo jirta waxa weeye iyagu waxaan u malaya dee shirkaduhu qudhooda waxaa habboon inay soo dhigaan oo yidhaahaan masalan maaragtay annaga unit priceka intaasuu nagu joogaayo, dee markay dowladda la fadhiistaan oo dee caddeeyaan oo yidhahaan masalan intaa intaa intaasuu nagu joogaa, ay tusaan dowladduna, dee ay markaa wixii dee meel dhexe la iskugu yimaado wey.
Hagaag. Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigaasi gaarka ee aanu la yeelanay Injineer Maxamed Cali Mire oo ka mid ah injineerada Soomaalida ah ee runtii aqoonta dheer u leh korontada, isla markaasina aanu ka wareysanaynay bal dhibaatada koronto ee ka taagan Somaliland, maadaama xilligani uu Somaliland ku sugan yahay, islamarkaasina uu la shaqeeyo shirkadaha korontada. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Anigoo ah Siciid Aadan Jaamac iyo barnaamijkeedii la socodsiinayey. Injineer, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga.
Waay, aad.